Tababar socday muddo 4 maalmood oo loo qabtay ururada bulshada rayidka, laguna baranayay arrimaha maamulka, nabadgelyada iyo dhaqaalaha, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Waxaa warkan Kampala inooga soo diray waryaheena Maxamed Yemeni.
Tababarkan oo socday muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa loo soo xiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala timi dhammaan gobollada dalka. Dhalinyarada oo tiro ahaan gaarayay ilaa 20 ayaa waxaa la siiyey macluumaad ku saabsan maamulka suuban iyo sidii ay kaalintooda ugu yeelan lahaayeen dhinacyada maamulka iyo dhaqaalaha dalka. Waxaana dhalintu ay ahaayeen kuwo aada ugu xamaasadaysan casharada ay qaadanayeen. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey urur Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Arya, islamarkaana gacan ka helaya hay'ad laga leeyahay dalka Koonfur Afrika oo la yidhaahdo Accord. Intii uu tababarku socday ayaa dhalinta ka qaybgelaysa waxa ay isdhaafsadeen khibradahooda ku saabsan doorka dhalinta ee gobolladii ay ka yimaadeen, iyadoona aada looga dooday doorka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku aadan dhalinta Soomaaliyeed ee looga faa'iidaysanayo colaadaha dalka ka aloosan. Ka qaybgalayaashii tababarkan ayaa gebagabadii waxa ay saxaafaddu wax ka weydiisay waxyaalihii ay ka faa'iideen intii uu soconayay tababarkani.
Shirakan intuu socday wuxuu ahaa shir aada u muhiima. Waxaanuna ku baranay waxyaalo badan oo mustaqbalkayaga anaga khaas ahaan iyo midka guud oo Soomaaliya intaba faa'iido badan leh. Waxyaalihii aan ka baranay waxaa ka mid ahaa hogaaminta wanaagsan oo aan u maleynayo inaan aada ugu wada baahannahay dhammaanteen. Waxyaalaha kaloo aan ka baranay waxaa ka mid ahaa hababka loo maamulo mashaariicda iyo qaabka loo maareeyo.
Cashiro aada iyo aada u muhiim ah, casharadaas oo ah sida capacity building, sidii loo dhisi lahaa bulshada Soomaaliyeed oo midaysan, oo ka midaysan maskax iyo aqliba, si wadanka dalka Soomaaliya loo laga dhigi lahaa dad midaysan.
Waxaan filayaa inaan kula laaban doono bulshadii aanu u nimid oonu matalaynay ururadii aanu ka soconay. Waxaan dhihi karaa project managementigii oo si fiican loogu soo kala dhigdhigay, macalinkeena qaaliga ahaa uuna baray. Sidoo kale hogaaminta wanaagsan oo aanu meeshan ka baranay. Waxaanse aada ugu mahadcelinayaa bulshadii igala soo qayb gashay iyo isbarashadii iyo isdhexgalkii aan meeshan ka qaadnay. Waxaan rajeynayaa good leaders inaan noqono anaguna, insha Allah.
Sharaf weyn bay inoo tahay inaan intaan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo gobollada ka socota inaan saarayno. Marar badan shirar caalami waan ka qayb galnay, waxaan maqli jirnay hebel wuxuu ka socdaa waddankaas iyo waddankaas, laakiin way adkeyd dhalinyaro Soomaaliyeed oo maarata intaan gaarayso oo wadanka oo nin walba uu gobol ka socdo, nin walba haddana uu yahay gobolka dhalinyarada gobolka ninka ugu weynaa uu matalayo uu yahayba, in intaan oo kasoo qayb gasho oo intaasoo maalmo aan isla joogno oo hataa aan isbaranno, hataa qaarkood ay nooga warramaan, ay hataa naga bedelaan waxyaalo badan oo gobolkaas aan ka aaminsanayn, ay inoo sheegaan reality ama maarata runta jirto. Sharaf weyn bay inoo tahay. Waana ku faraxsanahay inaan arko, waana shirki igu horreeyey oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo gobollada dhan ka socda aan kasoo qayb galo. Waana jeclaan lahaa in maarata shirarka noocan oo kale la badiyo. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada in maarata wax la yidhaha exchange program loo sameeyo oo maarata inta waddankan laga qaado waddanka la geeyo, dhalinyarada isku dhex daro oo la yidhaha bal isfahmo, si maarata dhalinyarada looga dhaadhacsiiyo muhiimadda ay leedahay nabadda. Waxaan ognahay SYL waxay ahaayeen 13 bay ahaayeen, laakiin maanta anaga waxaana 22 nahay. Waxaan u malayn waajibkii saarnaa Arya Group iyo Accord way guteen, laakiin anaga un baana laga warsugayaa wixii aan baranay inaan gaarsiino iyo isbeddelka aan keeni doono.
Tababarkan ay qaateen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka kala yimi gobollada dalka ee kala duwan ayaa waxaa la filayaa marka ay tababarkani qaataan in ay aqoontii ay halka barteen ay dalka dib ugula noqdaan. Waxaana la og yahay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed loo adeegsado hurinta colaadda Soomaaliya, taas oo la filayo in dhallinyaradani ay arrintaasi wax badan ka beddesho. Maxamed Yemani, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Kampala.